Walow aan jecelahay anigu inuu ku guuleysto Marco Reus oo aan hore koob loo guuleysan kooxda Borussia Dortmund, maadaama uu Toni Kroos afar jeer ku qaaday championka Real Madrid.
Waa hagaag. Marka la eego iminka finaladii ugu dambeeyey xilli ciyaareedkan, kooxaha 90% loo saadaaliyo guuldaro ayaa soo wajahaysa. Tusaale ahaan oo kale, iminka kooxda Manchester United iyo Man City FA Cupkii, Man City baa guul muhiima gaadhay. Sidoo kale kooxda Atalanta iyo Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen oo aada loogu saadaalinayo Europa League, waxaa ku guuleysatay kooxda Atalanta. Finaladii wax badan baa iminka iska bedelay oo maaha sidii kooxii awoodda lahaa ay ku guuleysanayeen.
Runtii waxaan aaminsanahay horta finalku kolley waxa soo baxa wejiyo iyo natiijo aan hore loo aqoonin, laakiin waxaan aaminsanahay pressureku Real Madrid mar saarna wuxuu saaran yahay kooxda Borussia Dortmund, sababtaa afartii final ee u dambeeyay Real timi afartii way qaaday. Marka waxaan aaminsanahay ciyaartan wax ku dhamaan doonta 2-0, waxaana ku guuleysan doonta kooxda Real Madrid.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan eegi doonaa falanqeyn gaar oo ku saabsan ciyaarta kama dambeysta ah ee finalka Champions League ee xilli ciyaareedkan 2023-2024 oo lagu ciyaarayo garoonka Wembley ee magaalada London. Kulankan ayay iska hor iman doonaan kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Real Madrid. Real Madrid oo markii 18aad ay timaado finalkan, 14 jeer oo hore way ku guuleysatay, halka kooxda Borussia Dortmundna ay saddex jeer oo hore ay timi ciyaaraha kama dambeysta. Waxaana ugu dambeysay in ay garoonkan yimaadaan weliba ciyaar final ah Champions League 2013-kii, xilligaasoo Bayern Munich ay 2-1 kaga guuleysatay. Falanqeyntan waxaa ila lafaguri doonaa oo ila eegi doonaa Xamse Asad Dhugad, ciyaaryahan hore oo soo maray gobolada kale ah Daadmadheedh iyo Hawd, sidoo kale kooxaha duulista iyo hawada, kooxda dowladda hoose, caafimaadka iyo kooxda Waaxool. Waana ciyaaryahan kubadda cagta markuu waaga uu ciyaari jiray magac iyo maamuus weyn ka lahaa. Iminkana falanqeyntan ayuu ila eegi doonaa. Xamse, soo dhowow marka hore, Astaan Sports kusoo dhowow muddo kadib. Bal kulankan finalka Champions League maxaad is odhan kartaa xiise gaar u yeelanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka wada mahadsantihiin sida fiican ay soo dhaweyseen saaxiibka Bende iyo dadahiyaasha ee barnaamijka. Runtii kulankani waa kulan weyn, waa kulan adduunka oo dhan laga sugayo, qaarad kasta ay ahaato. Wuxuu dhexeeyaa kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Runtii waxaan qabaa kulan xiisaa waxa uu yeelayaa laba roog cadaa oo ka kala tirsan Borussia Dortmund, waa Marco Reus iyo Toni Kroos oo ka tirsan Real Madrid, ayay noqon doontaa ciyaarahoodii u dambeeyay ay kooxooda u ciyaaraan. Runtii nin kasta oo qaadaana waxay noqon doontaa taariikh, walow aan jecelahay anigu inuu ku guuleysto Marco Reus oo aan hore koob loo guuleysan kooxda Borussia Dortmund, maadaama uu Toni Kroos afar jeer ku qaaday championka Real Madrid. Xiise gaara waxa uu yeeli doontaa tababaraha imika layliya kooxda Borussia Dortmund. 2013-kii markii lagu ciyaarayay Wembley wuxuu ka mid ahaa taageerayaasha Borussia Dortmund, maantana waa macalinka laylinaya ee kooxda halkan keenay. Runtii farqi wuxuu kacay garaaf aada u weyn. Marka waxaan qabaa waa final aada u qurux badan, waa laba kooxoodoo qaab ciyaareed ahaan kala duwan. Waa koox kubadda haynaysa, Borussia Dortmund inta badan wax ka ciyaarta dhexda, kubadda way hayaan. Real Madrid waa koox inta badan aan kubadda haynin laakiin ku ciyaarta counter attack. Marka waxaynu daawan doonaa ciyaar runtii aada u cajiiba oo aada u kala duwan tactic ahaan iyo maskax ahaan baan daawan doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Marka la eego iminka finaladii ugu dambeeyey xilli ciyaareedkan, kooxaha 90% loo saadaaliyo guuldaro ayaa soo wajahaysa. Tusaale ahaan oo kale, iminka kooxda Manchester United iyo Man City FA Cupkii, Man City baa guul muhiima gaadhay. Sidoo kale kooxda Atalanta iyo Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen oo aada loogu saadaalinayo Europa League, waxaa ku guuleysatay kooxda Atalanta. Finaladii wax badan baa iminka iska bedelay oo maaha sidii kooxii awoodda lahaa ay ku guuleysanayeen. Marka ma las odhan karaa finalkan Real Madrid iyadoo 90% loo saadaalinayo waxba isbedeli karo, Borussia Dortmund iyo Reus way ku macasalaameyn doontaa kubadda cagtu?
Waa runtaayo, kooxaha loo saadaalinayo dhan koobkii kumay guuleysanin, laakiin Real Madrid kooxaha way ka duwantahay. Real Madrid waxaa la dhahaa waa kooxda finalka, haddii final rabto iyadu wax kale ma baahna. Waana final oo de sida kalena way dhici kartaa, laakiinse waxaan aaminsanahay Real oo final team inaad kaan doonto in koobka laga qaado. Marka kooxaha hore wax kusoo dhacay lama eega in Real ku dhici doonto insha Allah.
Tababaraha kooxda Real Madrid Ancelotti bal ka war.
Runtii tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti waa ruug caddaa, toddoba jeer buu finalka yimi ciyaartoy ahaana, isagoo ciyaartoy isagoo macalina. Laba jeer ciyaartoy ahaan buu ku guuleystay, afar jeerna wuxuu ku guuleystay macalin ahaan. Runtii wuxuu yaqaanaa game planka waxa la yidhaahdo, wuxuu yaqaanaa kooxda kasoo horjeeda sida u ciyaarayso, wuu darsaa, deetana wuxuu soo dhigaa shaxdii lagaga guuleysan lahaa kooxda. Marka waxaan qabaa rugcadaagaas inuu maanta inankaa imika ku cusub ee finalkiisa koowaad utay uu cashar u dhigi doono insha Allah.
Borussia Dortmund meelahebay ku wanaagsanaan kartaa ciyaarta haddaad eegto?
Borussia Dortmund waxay ku fiican tahay kubad haynta, inta badan waxay ka ciyaartaa dhexda. Waxay kaloo ku ciyaaraan nimanka ka ciyaaraya 7-ka iyo 11-ka ee Karim Adeyemi kala yidhaahdo iyo Sancho. Marka ay kubadda lumiyaan way soo noqonayaan, marka waa difaac bay gelayaan. Marka runtii sida gool iyadana looga dhaliyaa aad bay u adag tahay. Iyagu shaqsi shaqsi marka loo eego Real baa ka fiican, laakiin kooxaan marka loo eego waa koox runtii aad iyo aad iyo aad isugu xidhan. Oo waxaad garan kartaa bilowgii wax ku jiraan group of death, waxay isku rabahayeen Milan, PSG iyo Newcastle. Runtii groupkooda waxaa group of death, haddana waxay kaga soo baxeen number one. Waxay soo reebeen Atletico Madrid, waxay soo reebeen PSG oo kooxaha loo sadaalinaya ku jiray. Koox dee runtii final la way taagantay, koox dheedheela maaha. Marka iyaduna lama dheelsan karo, waa in la siiya dee maxay khatarteeda iyo waxeedo dhan iyaduna way wadataa.
Waa hagaag. Marka la eego kooxda Real Madrid, dhexda Camavinga, Toni Kroos, Valverde, bal ka waran iyaga laftigooda?
Runtii waa dhex aad iyo aad u cajiiba oo madaalayaala. Imika ninka la yidhahdo Camavinga oo kale waa nin dhalinyara, kubaddii wuu dilayaa haddana wuu jiidayaa. Ninka la yidhahdo Valverde wuu dilayaa wuuna jiidayaa. Dee caqliyadii Kroos oo meesha joogtaan iyaduna way jirtaa. Jude Bellingham oo runtii doonaya sanadkii inuu Ballon d'Or ku guuleysto, kooxdiisii hore oo sanadkii hore uu joogayna uu kasoo horjeedo. Laakiin waxaa iyaduna caqiib cajiib noqon doonta sidii berigii ku dhacday Ibrahimovic oo kale, uu koobka u doontay Barcelona, deetana Inter uu ka tegay qaaday. Waxaa dhici karta in Jude Bellingham oo koob u doontay Real Madrid haddana ay Borussia Dortmund qaado. Sheeko aad u cajiib bay noqon doontaa sheekadaas.
Waa wax kubadda cagta ka dhici kara. Courtois tababare Ancelotti waxa leeyahay wuu kusoo bilaaban doonaa kay wuxuu kusoo bilaaban doonaa ciyaarta isagoo dhaawac in badan ku maqnaa. Courtois ma ku saxsan yahay Ancelotti inuu bilowgiisa kubad ka dhigto ciyaartan finalka?
Aniga ra'yigayga markaan eego 100% ku saxsan yihiin, sababtaa goolwaduhu waa 50% kooxda. Waxaynu ogeen championkii finalkii dhexmaray Real Madrid iyo Liverpool in ninkii la oran jiray Courtois muxuu ahaa oo ninkii uu laba khalad uu sameeyey finalkii lagaga qaaday Liverpool. Marka qof garaad leh oo experience leh inuu goolwadaha ku joogo aad bay u qiimo badantay.
Ugu dambeyn, maxaad is leedahay kulanka uu ku dhammaan karaa, Xamsow, markaad eegto Real iyo Borussia, weliba garoonka Wembley uu yahay, Real markii ugu horreysay Wembley ku ciyaarayso, bal ka war saadaal dhigo.
Runtii waxaan aaminsanahay horta finalku kolley waxaa soo baxa wejiyo iyo natiijo aan hore loo aqoonin, laakiin waxaan aaminsanahay pressureku Real Madrid mar saarna wuxuu saaran yahay kooxda Borussia Dortmund, sababtaa afartii final ee u dambeeyay Real team afartii way qaaday. Marka waxaan aaminsanahay ciyaartan wax ku dhamaan doonta 2-0, waxaana ku guuleysan doonta kooxda Real Madrid.
Waa hagaag. Xamsi, Toni Kroos waa macasalaaminaya kubadda cagta, waxaana lagu tilmaamaa inuu kamid ahaa khadka dhexe raggii ugu cajaa'ibsanaaye farshaxanka iyo shoot, qaabka uu kubadda u ballaadhinayo, siduu u dhisayo, siduu baaska u dhigayo ay ahayd mid cajaa'iba. Ma is odhan kartaa uu jiraa bedel Toni Kroos ah oo laga heli karo kooxaha ka dhisan Premier League, Talyaaniga, Bundesligaha, horyaalka Faransiiska iyo Real laftigeyga? Ma is odhan kartaa waa kuma ciyaartooygaas odhan karto bedel wuu noqon karaa Toni Kroos?
Runtii waa su-aal aad u qiimo badan. Toni Kroos sida horta lagu helaa way aad bay u yartahay, sababtoo ah nin dhalinaya oo dhigaya oo free kick ku laadaya oo kuu shuudaya oo rikoodhyo kuu dhalinaya oo inamada caqliyadooda kor u qaadaya sida lagu helaa way adag tahay. Laakiin waxaan qabaa Real Toni Kroos ninka kaliya bedeli karaa waa ninka u ciyaara Bayer Leverkusen ee la Wirtz ee imika usoo baxay xulka Jarmalka. Runtii wuxuu leeyahay qaab ciyaareed aad u shabaha qaab ciyaareedka Toni Kroos. Dadkuna waxay sheegaan ama Jarmalku wuxuu sheegaa inay Krooskii cusub uu soo baxay. Marka waxaan isleeyahay haddii Real Madrid ninkaa u dhaqaaqdo aad buu anfici lahaa, wuuna buuxin lahaa booska Kroos.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta kulanka xiisaha badan ee caawa indhaha lagu wada hayo ee Borussia Dortmund iyo kooxda Los Blancos ee Real Madrid oo raadinaysa koobkii 15aad ee Champions League, xagga kooxda Borussia Dortmundna ay raadinaysa taariikhda markii ugu horreysay inay ku guuleysato tartanka Champions League. Falanqeynta waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindhaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.